Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kale anigoo walaashin Maryama ah. Muuqaalkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa habeen sida green tea u samaystaan in tusaya. Green tea aan isticmaalo waa noocan supermarketyada magaalada Nairobi ku yaalo oo dhan waa ka heleysaan. Kuwo kale oo badan oo kambaniyo kale ay soo sameeyeen waa ka heleysaa, laakiin green tea waa un green tea, shaqadiisa waa mid. Marka midka aad awoodid un soo iibso, ha iskalifin. Igana raali noqda, muuqaalo fara badan baa hayaa, waa soo gelin doonaa. Dhowrka maalmood hergeb iyo madax xanuun baa nafta ii keenay, laakiin hadda alxamdulillah waa caafimaad qabaa. Green tea-gan habeen walbo intaanan seexan waa cabaa. Mar walbo aan wax cunana waa ka dabageeyaa green tea-gan, yacni every meal. Quraac horta warkeeda ma jirto, soo qada iyo casho le. Green tea-gayga markaa soo cabayna waxaa bilaabay inaan raadiyo chia seeds-ki. Chia seeds-ka intaadan isticmaalin ka hor waa kugu laazim inaa biyo la dhigtid. Dhowr qof waxaa arkay soo weydiinaya chia seeds-ka isticmaashid waa kuwe, ani kuwaas la isticmaalaa, and chia seeds waa un chia seeds, it doesn't matter, supermarket-ka hadaa tagtid waa heleysaa. Kala company laga yaabo inay soo saareen, dhowr qof oo kala duwan inay soo saareen, laakiin shaqadiisa waa un hal, wayna kala lacag duwan yihiin. Soo midka aad awoodid, jeebkaagan uu ku qanacsan yahay bis aa qaado. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa 3 maalmood insha Allah. Safar yarna wuu igu jiraa oo isbuuc iyo bar camal ah soo maqnaanayo. Intaanan bixin waan isku dayaya inaan muuqaalo kalena soo dhigo insha Allah. Waxaana ka cabsi qabaa programka inuu iga qaldamo isbuucyadaas aan maqanahay, laakiin waa dadaali doonaa intaan awoodo. So anyway, waa maalinteenii 13aad. Saakana xili fiican baa soo kaca, alxamdulilah. So as usual waxaa ku bilaabay subaxii waajibaadkayga cibaado iyo balamihii aan nafteeda la galay. Horta shaqada markayga hore waa qabsan jiray, laakiin saa hadda u joogteeyey uma joogteyn jirin. Ilaahayna wuu ii fududeeyey, alxamdulilah. Waxaana rajeynayaa nafteeda inaan ka rayn doono oo by the time challenge-kan aan dhammeynayana caado ay ii noqoto. Intaas kadib waxaa usoo baxay socodkeygii maalinlaha ahaa oo 2da saacadoodna ahaa. Maalmahan waxaa sameeyaa biyihii qanta ahaa markaa socodka kasoo laabto kadib baa cabaa. Saaka intii aan socday waxaan ka fikirayay sida aan marar badan nolosha ugu sugno waqtiga saxda ah. Waxaa marar badan isdhahnaa waxaan bilaabi doonaa Isniinta, ama bisha dambaan bilaabi doonaa, ama sometimes sanadka cusub baan bilaabi doonaa. Laakiin runta aan baranaya waxay tahay in waqtiga saxda ah uusan imaanin isagoo diyaar kuu ah. Waqtiga saxda ah waa daqiiqadaha aad go'aansato inaad joojiso cudurdaarada oo aad tallaabada koowaad qaado, xitaa haddii aadan si buuxda diyaar u ahayn. Haddii shalay la ii sheegi lahaa inaan 13 maalmood oo xiriir ah sii wadi doono challenge noocaan ah, laga yaabo inaan ka shakin lahaa warkaas. Laakiin maanta waxaan halkan u joogaa inaan nafteyda u caddeeyo in wax walba ay ku bilaabmaan hal go'aan iyo joogteyn. Waxaana run ah inaan weli arkin natiijooyinka ugu waaweynaa ee aan rajeynayay. Laakiin waxaan dareemayaa wax ka qiimo badan taas. Waxaan dareemayaa inaan dhisayo kalsooni aan nafteyda ku qabo. Waxaan baranayaa inaan nafteyda aamino, inaanan quusan marka ay wax adag yihiin, iyo inaan fahmo in safar kasta oo guul leh uu leeyahay maalmo fudud iyo maalmo adag. Subaxyada qaar waa qabow, subaxyada qaarna waa kuleel oo qoraxda aad bay u kulushahay. Saakii camal qoraxda aad bay u kululeed. Xilliyada aan soo bixi jiray un baana soo baxay oo kama soo dibdhicin. Qoraxda kululna excuse iima noqonin, stepskeygii waa soo dhamaystay, alxamdulilah. Socodkeygii markaa ka imaadayna wax quraac la dhaho ma jirto. Soo casharadeydii iyo buugaagteydii iyo journaling-keygii baa iska sii akhristay. Horta buugaag fara badan baa aqriyaa. Sanadkii waxaa laga yaabaa ilaa dhowr iyo 20 buug inaan aqriyo. Ma jeclaan laheedeen inaan buugaagtaas in soo sharaxo waxay ka sheekeynayaan iyo waxay ka hadlayaan? Laga yaabaa inaa wax ka faa'iidid, saameyn weynna ay kugu yeeshaan. Maanta casharka iskuulka waqti badan buu igu qaatay, soo xilligii qadadana waa ka boodi. Casarkii kadib baa jikada soo galay oo anna wax diyaarsanaya, xaafadana cashadoodaba u habeenaya. Waxaana sameysanayaa protein salad. Proteinkayga maantana waa chicken. So chickenka markayga hore biyaha kusoo kariyey, markuu iisoo karayna waxaa ku daray qudaartaas yarta ah. Geeska kalena saladkii iyo qajaarkiina waa soo diyaarsaday. Xig yar oo cusba iyo filfil bes ahaa ku daray, kuma darin wax saliida. Sometimes waxaa ku daraa olive oil, sometimesna waxaa ku daraa xig yar oo macsaro ah. It's not always inay saliid la'aan tahay cuntada. Kadibna saxankeyga soo sharaxday, meeshaas waa aragtaan, protein iyo fiber oo keliya waaye. Waxaa lagaa rabaa inaad mar walba ku dadaashid carbohydrateska inay yaraadaan, proteinka iyo fiberkan uu kuu badnaado. Sida ugu fudud oo sharcigaas aad ku hirgelin kartid waxaa waaye saxankaaga rubiciisa waa inuu ku ahaadaa carbs, bariis, baasto, qamadi, bataati, waxa adi carbs ahaan u cunaysid. And then inta kale oo saxanka kasoo hartay waa inay ku ahaadaan fiber iyo protein bes. Biyaha aan mar walba cabayana chia seedskaas ay ii leeyihiin oo marnaba ma ilaabo inaan ku daro. Subaxi xiga, alxamdulilah.
Alxamdulilah, anagoo caafimaad qabno baa soo wada kacnay. Subaxaana waa soomanaha, Ilaah iga aqbalo, aamiin. Xalay intaanan seexanin waxaa cunay xabad apple ah iyo green tea caadiga ahaa. Sida caadada ii noqotay, waajibaadkayga cibaadada soo gutay, kadibna socodkaygii baa aaday. Socodkayga maalin walba waa 2 saacadood oo kaamil ah. Hadday dhacdo inaan subaxii hore labada saacadood soo dhamaystiri waayo, waxaa sameeyaa galabkii mise maqribkii kadib aa soo dhamaystirta. Laakiin inta badan socodkayga subaxa horaa soo dhamaystirtaa, not unless maalintaas aan meel u socdo. Hadda waqti xaadirkan socodkii baa ka imaaday, saacadduna waxay tahay 3 saac subaxnimo. Xogoo yar waxaa isku dayayaa inaan casharadeydii wixii iga qabsado haddii ii suurta gasho. Haddii ii suurta geli weysana, I'm gonna take a nap ilaa iyo duhurkii, insha Allah. Xilligii afurkaa la ii gaaray, alxamdulilah. Biyahaas waxaa ku darsanayaa 2 qaado oo chia seeds ah. Marka aanan soomaneyn xitaa biyahayga oo dhan chia seedskaasay mar walba ii leeyihiin. If you like, waxaa ku darsan kartaa liin dhanaan, laakiin aniga kumaanan darin. Saaxiibayaal, horta jadwalka gabdhihii aan u diray say tihiin? Xaaladihiina ka warama. Jadwalkii man in anfacay mise waqti dhumis lu ahaa? Maxaase ka faa'iiday mise maalinta ugu horeysaa samaysay and then waa iska dhaaftay? Reerka cashadooda markaa usoo diyaariyey, anigana meeshan waxaa ku diyaarsanayaa afurkeyga. Waxaa meeshan kusoo jarjartay half basal ah, xabad yaanyo ah iyo half barbarooni ah. Intaas markay ii kareen, waxaa kor ooga soo daray vegetablekan isku darsan. Vegetablekan dhowr jeerna waan iin sheegay meesha laga helo. Islii jamka waa ka heleysaa asagoo diyaarsan, misena asagoo waaweyn oo adiga gurigaaga ku diyaarsatidna waa heleysaa. Saliidda aan maanta isticmaalayna waxaa waaye avocado oil, 2 qaado. Vegetablekii markuu ii karay, baradho oo markeeda hore aa biyo kusoo bursiiyey aan kusoo daray. Intaasaan uu isku uumiteynaya. Cusbo iyo xawaash intaa rabtidna waa ku darsan kartaa. Bariis iyo baasto toona uma sameysanin, waxaa u samaystay saddex xabo oo ukun ah. Caafimaadkii baa xoogoo luuq iga galay, alxamdulilah, laakiin hadda waa fiicanahay. Afurkayga complete ahna waa kana: protein uu ii leeyahay, fiber uu ii leeyahay, carbohydrates uu ii leeyahay. Intaas waxaa ii dheer galaaskaas biyo ah oo chia seedsna ii leh. Intii aan haysanna Ilaah ha siiyo, inteena haysatana Ilaah ha noo barakeeyo, aamiin. Subaxii xiga, alxamdulilah, waa soo nabad kacnay, waana maalinteennii 15aad oo challengekan. As usual, subax markii lasoo kaco waxaa lagu bilaabayaa maalinta waajibaadka cibaado iyo ballamihii aan nafteyda la galay. Intaas markaa soo dhammaystirto kadib aan waxaa usoo baxaa socodkeygii maalinlaha ahaa. Xalay, by the way, intaanan seexanin, afurkii waxaa ii dheeraa koob green tea ah iyo xabad tufaax ah. Waxaa laga yaabaa maskaxdaada inay kuu sheegayso waxaas wax macquula ma aha. Qof maanta oo dhan soomanaa suu waxaas ugu afuri karaa? Laga yaabaa inaa iska dhaadhacsiisid. Pagekaygan transparency 100%, wax been ah ma soo gudbiyo, wax iska dhaadhicis ahna ma soo gudbinayo. Waxaa sameeyo iyo waxaan sheegayo way iswada waafaqsan yihiin. Been inaan sheegana wax faa'iido kama helayo, ma fahantiin? Naftana waa in la baraa joogteyn iyo discipline inay yeelato. Wax cunkaa kuu soo haray, waxaa laga yaabaa sometimes adoon gaajo ku haynin inay gaajo ku qabato. Taasna ay sabab u tahay caadooyinka aad naftaada bartay. Anigana hadda waxaan isku dayayaa inaan kala barto gaajada dhabta ah iyo gaajada caadada ah. Su-aasha mar walba isweydiiyo oo adigana kaa rabo inaa isweydiisid waxaa waaye: runtii ma gaajaysanahay mise waxaan u baahanahay oo keliya inaan wax calaaliyo? Haddii aad saaran tahay jidka miisaan dhimista, waxaa muhiim ku ah inaad barato caadooyinka aad leedahay iyo sababta aad wax u cunayso. Sababtoo ah haddii aad caado kasta oo aad lahayd si toosa ula raacdo, xitaa marka aad miisaankaaga gaarto, caadooyinkaas ayaa mar kale kuu soo laaban kara. Hadafku ma aha oo keliya inaad miisaanka iska dhinto, laakiin waa inaad bedesho caadooyinkaas ku keenaya miisaankaas. Intaas kadib, qadadeydii maanta waxay ahayd goosto, chicken iyo brown bread. Xilligan hadda waa casar kadib, maqribna lama gaarin, casarna waa lasoo dhaafay. Galaaskii biyaha oo chia seedska ahaana wuu ii dheeryahay. Habeen walbana waxaa kusoo khatimaa green tea. Muuqaalka jimicsiyada xaafadda lagu sameeya asagana waan idiin soo wadaa, insha Allah. Next video buuna noqon doonaa. Intaan iga maqnaana raali noqda, saaxiibayaalow, hadda waa soo laabtay. See you in the next ones. Mac salaama, fi amaanillah, bye.